Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaan leenahay wacana wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaadka walbaba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Barnaamijka waxaa alaaba marti inoogu ah Doctor Cartan oo igala qayb qaata barnaamijka Fariinta Dhakhtarka, islamarkaasna su-aal aan ugu weydiino barnaamijka intaanu ku guda jirno. Barnaamijka toddobaadkan waa barnaamijkii dabcan taxanaha ahaa ee Fariinta Dhakhtarka, markastana uu martida inoogu ahaa Doctor Cartan. Doctore, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Dabcan caawa waxaynu ka wada hadlayno waxa weeyaan waa bukaanka iyo cudur iyo dhakhtar. Bal marka xiriirka ka dhexeeya bukaanka iyo cudurka iyo weliba dhakhtarka, doorka uu ka ciyaarayo ayaan jeclaan lahaa bal bulshada inaad waxun aada uga faalootid, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal weyn weeye, su-aal weyn oo waxyaabo tiro badan faaninaysa, taabanaysa. Number one, waxay taabanaysaa waa cudurkii. Oo cudurku muxuu yahay? Cudur waxa weeye wax kasta oo keeni kara qofka bani aadamka ah doorsoon ku yimaada lixdiisa lixaad, doorsoon ku yimaada maskaxdiisa, doorsoon ku yimaada waxgaradkiisa. Intaas oo doorsoon oo laysku daraa waxaa keenayaa waa cudur. Cudurkiibaa taas ah. Cudurkiibaa haddana wuxuu kala baxayaa mid degdega oo si degdega qofkii ugu soo dhacaya iyo mid soo jiitama oo waqti tiro badan jira. Waa acute iyo chronic. Labadaas waaweyn ayuu cudurkii marka hortaba soo kala baxaya. Bukaankii waa qof kasta oo cuduradaasaan kuu sheegaya ama cudurku asiibo. Isagu sina waa iska badbaadin karaa waxyaabahaas ku dhacaya, sina wuxuu u baahan yahay inuu yeesho qof wax daryeel u sameeya. Daryeelkaasi wuxuu uga imaanayaa waa dhakhtarka oo u ah badbaadadiisa. Dhakhtarkii laba rool buu isaguna markaa leeyahay: mid oo ah ka hortagii cudurka, ka hortagka cudurka oo ku imaanaya waxyaabo tiro badan, yani environment protection, waa fayadhowrka mataqaanaa bii'ada aynu ku noolnahay, iyo in la dagaalanka mataqaanaa caafimaad darrada. Kaas waa mid oo waxa weye ka hortagii buu ku imaanaya. Ka hortagii markuu imaan waayana, midka labaad oo keena oo imaanaya wuxuu yahay waxa weeyaan curative, yani daaweyntii. Labadaas waxyaabood oo waaweyn oo laba chapter oo aad u waaweyn qofka iska lehi waa dhakhtarka. Iyana ilaaweyn oo aan dib ugu noqdo bukaankii. Bukaanka aynu niri waxyaabaha cuduradaas ayaa ku dhici kara, cudurkiibaa ku dhici kara, markaasuu isbedelaya. Isbedelkaas isagoo isbedelka ku imaanaya, waxaa la rabaa inuu fariinta dhakhtarku uu farayo oo u qaybsamaysa ka hortag iyo curative-ka sida uu u yiri inuu qaato looga baahan yahay.
Waa tahay, dhakhtarku waa qof kasta oo bukaana dabcan qofku u imaanayay si uu ilaah baa cilaaj bixiye uu uga helo yani daaweyn. Haddii aan inkastoo aan marka horeba aad noo sharaxday, aan wax kaa weydiino xanuunka iyo shaqsigan isagu buka, maxay tahay waxa marka ayagu ka dhexeeya baa la oran karaa?
Bugtadii baa timid. Bugtadii hadday timaado, qofkii isagu Ilaahay baa wax daaweynaye, iskama daaweyn karo. Waxa weeye markaas qofkii inuu u tago qofkii ka daaweyn lahaa. Waad ogtahay, inagu tradition horeeto ayaanu leenahay. Traditionadeenaas horeeto waxaa ka mid ahaan jiray daaweynta dhirta, daaweynta dabka, daaweynta Qur'aanka. Wadaadadu waxay ku leeyihiin ninkan Qur-aan isku daaweyni ma daaweysmo.
Ayay ku leeyihin. Marka qof walba wuxuu ku leeyahay marka horta aan cilaajkii tago iyo waxyaala saasa. Cilaajku waa run, waa wax wanaagsan oo diinta in laisku daaweeyo, Qur-aanka in laisku daaweeyo waa fiican tahay. Wa shifaaun linaas ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri. Laakiin in la helo weeye qof cudur runi hayo. Haddaad tiraa shifo keliyahan geenaya, cudurkii waa ku sii badanaya ee kasoo yaraan maayo. Qof cuduradan dhimarku ku dhacay haddaad tiraahdo waa kaxaynayayo mingis iyo boone iyo wadaadaan ka fooxinaya, haddaad tiraahdo cudurkii waa ku sii weynaanaya maahane ka yaraan maayo. Mataqaanaa waxa kan yaryarka ah oo kuwaan hadda aan sheegaya fooxlaawe uu hagaajinayo waa waxyaaba minor hysterical ah, aan ahaynba jiro culus ee aad iyo aad u fududo. Haddii gabadhii dhowr goor reemihii loo garaaco ama se cuudka la geliyo, ayba dhahayso xoogaa dhididaaga yimid, waa roonaa. Marka maaha daaweyntaas. Haddii aad tirahdo ku daaweysantana, waxaan ku leeyahay markii hore aysan jiranayn, markii hore aysan jiranayn, jiradii baa meesha ka maqan. Yani sharadka waxa weeye marka horeeto si dhakhtarka roolkiisu meesha usoo galo inay jiru jirto. Haddaan jiro jirin, bukaan ma jiro. Haddaan bukaan jirinna, dhakhtarku wuxuu daaweeye meeshaan ma yaallo. Waa saddexda tan qof oo isdaba, saddexdan waxyaabood isdaba jooga: waa cudur, waa bukaankii, waa cudur, waa bukaankii iyo dhakhtarkii. Oo labada tan waxyaalood marka horetana gaaraya qofka kan jiradiisa tashkhiis inuu qiimay, inuu yiraahdo qofka kan wuxuu qabaa waxaas iyo waxaas. Yani jiradiibuu magac u yeelaya. Jiradii markuu magaca u yeelo buu markaas wuxuu aadayaa daaweynteedii. Jiradii goortuu magac u yeelo, xataa ka hortageedii sheegaya dhakhtarku oo waajibkiisa ay tahay. Haddii aan la helin tashkhiiskaas, hadduusan dhakhtarku helinin, den daaweyni imaan mayso. Relationka marka saas ka dhexeeya saddexda waxyaalood saas buu soo koobmaya.
Waa tahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood qof baad arkaysaa wuxuu kuleeyahay waan xanuunsanahay, meel iifiyow ma jirto. Inuu qofku dhakhtar u tago uu yiraahdo waxba waa laygu soo sheegi waayey, haddana waan xanuunsanahay. Marka ma waxaa la oran karaa waa wuxuu qofku iska dhaadhiciyey, mise waxaa la oran karaa waxa weeyaan, maxaa la yiraahdayo, yani maxaa lagu tilmaami karayaa? Ma xanuun baa jira oo yani ma cilmi nafsi ahaan, nafsiyan buu qofku u xanuunsan yahay? Waxaan jeclaan lahaa dad badan oo runtii saasa inay jiraan oo barnaamijka aan jecelnahay inaan uga faa'iideyno.
Definitely, waxaad leedahay waa runtaa, waana runtii way badan yihiin oo dadka weliba waayeelka oo i yimaada meel ima fayooba weeye hadalkooda u koowaad. Marka anigu kolleyba waxaan idhahdaa waa tahay meel kuma fiyooba, bal xaggee u daran baan idhahdaa. Halkaasan marka sheekadii iga sii furfurantaa oo sii raaca. Mid kale taa jira laakiin oo runtii si kastoo aad yeesho aadan heli karaynin, waa qofka tawahumka, yani isagu isgeliyey inuu jiran yahay aanse jiranayn. Kaas laftigiisu labuu isaga laftigiisu u qaybsanaya. Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay dhinacaan oo dhan ama gacantaan ma dhaqaajin karo, oo hadda gacantii saas isaga dhacaysa, aduu caawa dhan qaad, saas usoo dhacaysa, iyadii baa iska dhacaysa. Waayo dhici maysee isagaa ridaya. Anagu waa kala garanaa, ilan sifaan u kala garanaa naqanaayo si u kala dhaqaano. Maxaa jira? Waxaan raadinaynaa wuxuusan isagu keeni karayn oo la yidhahdo tone, yani ma jiraa muruqa xooggiisi itaalkiisii mase waa baaba'ay? Kaasaa wuxuu ii sheegayaa in uu isagu samaynayo iyo in wax ficlan ay taasi jirto. Taas siyaabo anagu aan ku garanay jirtaa, waxay ka mid tahayba tashkhiiska haddii aan ku sheegay waxa weeye in wixii loo abtiriyo in la yirahdo hebel hebel wixii la yiraahdo. Dadka yiraahda waa jiranahay waxaygina la heli waa, waxay ka dhigan tahay gabadha jeclaatay inay uur yeelato, sanad walba kule uur baan leeyahay, aana uur jirin. Ma garatay? Waa gabar intaasoo sano la qabay, maalin walbaba asaageedu wax dhalaya arkaysa, Maalinta dambeetay maray marya gashato iyo maray tiraahdo maya ii imaan xogaaban ma tagayaa maanta, waa walac baanahay. Mar walac weeye, marna mataqaanaa calooshii baa xanuunaysa, waxyaala caynkaasa oo xataa gurigeedii jiritaankiisu uu halis ka galayo. Taas ay ku dhigantaa yani ur aan jirin qof sheeganaya. Ka soo tag qof baa lug laga goynaya oo lugtii oo dhani ka go'an tahay, haddana lugtii go'nayd suulkeedii baa cuncunayuu ku leeyahay. Hadda lugtii oo go'an tahay suulkii mee? Waa jirtaana run. Waxaa la yidhaahdaa xanuunkii arto phantasma, yani xubintii aan jirin xanuunkeedii. Fiirso hadalka, yani xubintii o dhan waaba la gooyey, maba jirto. Ninka kale waa dhutinaya ama waxaa ugu jirtaa geedi, maxaa la yidhahdaa, protest baa ugu jirtaa.
For example,
Iyadoo ay saa tahay buu ku leeyahay suulkii baa cuncunaya. War suulku cuncunaya meeye? Suulkii maba joogay, ma garata? Yani mar waxa ugu dambeysay markuu suulku cuncunayay, marka cudurku meeshaas waxay suurtay suulkaas in uga bilowday, maskaxdiisii bay ku hadhay, wax ku haray weeye.
yacni maskaxdiisii bay ku hartay.
Waa wax jira, waa wax diraasada oo runa annagu aan kutubta ku hayno. Gabadhaas uurka sheeganaysa intaa suulkaas ama cagtaas aan jirin oo xanuunaysa, waxyaabahaas oo dhan waa chapter weyn oo ka mid ah waxyaabahaanu caafimaadka ku baranno. Haba u badnaato qaybta psychologicalka ama psychiatric ha u badnaatee, waa wax jira. Maaha waxaanu anagu dhakhtar ahaan aanu inkirayno, waa run, way jiraan. Waana chapter si fiican inaanu inta u baranno aanu weliba u daaweyno ay tahay, aanu ka dhaadhicino qofkii in aan waxa kale wax jira aysan ahayn. Laakiin haddaan iraahdo kula soo boodo, iraahdo waxaanaad sheegaysa wax jira maaha, laga garawsan maayo oo gabadh qofkii xanuunsanaa garawsan maayo. Wuxuu ku leeyahay maaha, maanuu jirin buu leeyahay, wax ma qabo. Marka waana run, waa chapter ka mid ah waxyaabaha dhakhaatiirtu ay barato oo hawshaas ku jira. Qaybtii weyneyd cudurkii laba labo markaas horeeta haddana usii qaybsaamaya, waa qaybta psychiatric ama psychologicalka oo goonida ah oo hadhowta aakhirka xataa noqonaya qaybta dhimirka, dhimra dhimanaan iyo waxankaas keenaysa, iyo qaybta organiga oo cudwiga. Maxay tahay? Meel baa xanuunsanaysa, meeshaas waxay noqon kartaa maskaxdii, waxay noqon kartaa wadnihii, waxay noqon kartaa feerihii, waxay noqon kartaa beerkii, waxay noqon kartaa jointski, kala goysyadii oo dhan, ilig bay noqon kartaa, wax walbay noqon kartaa. Yacni marka horetaba in cudurkii la qaybsho, la yiraahdo qaybma ma qaybtii psychiatrica mase waa qaybtii cudwiga, yani psychiatric iyo organic aad u kala qaybiso. Waxay ka mid tahay weli taan ku lahaa haddaayto. Horta marka horeeto inuu qofka kani uu gaaro tashkhiiska, dhakhtarku inuu tashkhiiska gaaro, markuu garto qofka kan waxa haya ayuu markaa linekiisii kusii socon karaa. Haddii uusan taas gaarin, yani waxa weeye qof labada indhood laga xiray oo la yiri soco, hadba derbu ku dhacaya, runtii isagana istakhraya.
Waa tahay. Dabcan su-aashaas ayay daba taallaa midaan hadda ku weydiinayo. Waxa weeyaan, waxaad arkaysaa dad badan oo ama ha yaraadan ama qof yacni qof weyna ama qof iska dhalinyaro adu meel dhexaada, waxay oranayaan meel baa warar la iiga taagay, maxaa la yiraahdayo, xala ma seexanoo, maskaxda faas la igala dhacayay, maxaa la yiraahdaa, yacni qofki wuxuu aaminay in yani faas lala dhacayo oo bud lala dhacayo, uusan lafba u noolayn, oo qaarkood xataa cuntada qaarkood markay ay cunaan waxay kuleeyihin ma cuntaa cuni karaa, maba qaadan karaba cunto.
Yes.
Marka qofkii markaa tiraahda dhakhtar, wuxuu kuleeyahay oo dhakhtarkii muxuu igu soo sheegay, wuxuuba ilaahay waxba kuma hayaba, dhakhtarkiiba waxba kuma hayo. Yacni marka maxaa lagu sifayn karaa? Dabcan dad badan oo na daawanaya naftirkoodu inay sidaasoo kale isku arkeen way leeyihiin dhakhaatiirtu qaarkood ba waxay soo istaagayaanba, war dhakhtarka u tagna waxba maba garanayaba, sababtoo habeenkii oo dhan baa budlay la dhacayaa, meel ii nool ma jirto. Marka ayada maxaa lagu sifayn karaa?
Adeer, waa labo. For example, bal waxa la iska daayo influensada caadiga ah, qofka hadday ku dhacdo, waxa mariidku ay imaanaya wuxuu leeyahay korkayga meel ka fiyo lama arko, waxaad moodaa bur in la jijibiyey. Waa runtiis, waa runtiis, been maa.
Waa la jabiyey, waxay ku timid waa qandhada, waa influensada laftigeeda, viruska laftigiisii oo xubnihii korka saas u garaacaya oo kaleeto. Mida tan ah waran baa liigu soo taagaan u jeeda, waranka codka layga soo tuuray, halkaa laygaga dhigay. Yes, iyada laftigeedu waa wax jira, wax jira, laakiin exaggeration xoogaa ku jirto of wareenka ku dhacaya qofkaas, hama noqoto ama ha noqoto midaan ah dabaysha aan dhihi karno mataqaanaa pneumothoraxka ama pleuritada ama pleurisy-ga. Saddexduba waxay keenayaan sidii runtii waran ama mindi ama wax kasta dheh oo saas loogu dhuftay. Qofkii wuxuu qabsanayaa meeshii laga hayay laftigeedii, maba neefsan karo. Maalan hadduu yirahdo waa neefsanayaa, waxaad moodaysaa in wax lagu dhuftay. Hadduu yirahdo waan hindhisaya, waa sidoo kaleeto. Hadduu yirahdo qufacaya, waa sidoo kaleeto. Hadduu yirahdo waa dhaqaaqaya, ma dhaqaaqi karo. Isagoo dhan naf baa haysa qofka kan. Waa warankii uu sheegtay, waa warankii uu sheegtay oo runta ahaa. Kuwa tiro badanna waxay ku leeyihiin habeenkao dhan baa la garaacaya, laakiin subaxii goortuu dhakhtarku u yimaado waxa ka muuqda ma jiraan oo meel laga garaacay lama arko. Marka labadii dhakhtarku inuu kala sooco waa waajibkiisa, kii runta sheegayay iyo kii tawahumka sheegaya ama siduu wuxu sheegi lahaa aan garanin. Mid baa kow ah oo Soomaalidu inay si fiican u fahamto loo baahan yahay. Dhakhtarku si uu ku gaaro tashkhiiska 90% waxay ku xiran tahay history telling, yani sida uu qofka kan xanuunsanayaa wixiisi ugu sheego. Hadduu si saxa oo Ilaahay og yahay uu qofkaasi u sheego jirada, dhakhtarkii 90% wuu gaari karaa. 10%na wuxuu ku dhammaystiran karaa laboratoryga, sheeg x-rayaasha, toolska uu wax kusii confirmaaraysan, kusii akidayo. Laakiin 90% waxay ku xiran tahay sida uu qofkaasi wuxuu sheego. Sida saxa qofkaas hadduu wuxuu sheego, dhakhtarkii for sure wuu garanaya. Dhakhtarkii wuxuu ku garanaya waa historyga. Dhakhtarkii waxaa ku xiga oo wax ku garanaya markuu qofkii examinationka ka qaadayo, isagu eegayo gacantiisa, dhegtiisa, ishiisa ayaa u macallina. Intaasoo dhan baa tusaysa dhakhtarka qofka kale wuxuu qabo, wuxuu sheegtay inuu qabo, diagnosiskii, tashkhiiskan sheegaya iyo halkaa ku gaaray kara. Markuu taa gaarana waxaa imaanaysa daaweyntii. Inta tan oo dhan waxaa kasii fiicnaa oo aynan si fiican marka horta uga wada hadlin wuxuu ahaa ka hortagga. Ka hortaggu wuxuu ka fiican intaasoo dhan. Caawa waxaynu sheegaynaa waa cilaajintii, waa daaweyntii. Ee chapterka ugu weyn oo in laga hortago waxay tahay waa waxa weeyaan ka hortagga. Mathalan hooyaa ku imaanaysa ama laba qof oo isqabaa ku imaanayo, nin iyo xaaskiisii. Ninkii waa fiyowya, gabadhiina waxaa suurtooda hepatitis B virus inay wado. Caruurteedii baa xanuunsanaya, caruurtii baa baaraysaa. Mid walbo aad baarto hepatitis B-gii baad ka helaysaa hooyada. Hooyo bini aadan ka jecel ilmaheeda ma jiro. Innaba weligeed kuma fekerayso, kumana fekeri karto cudurkii adigu aad qabtay ilmahaaga usii gudbi. Laakiin qadar bay ku timi. Qadartaas maxay tahay? Waa maalintii ay dhalanayeen ayay qaadeen. Waa cudur ilmaha laga badbaadin karo marka horeetaba. Oo maxaa looga badbaadinayaa? Waa tallaalka. Tallaalku, Soomaaliya ogaada, waa badbaado. Tallaalku waa badbaado. Haddii hooyadaas dhashay, maalinta ay dhashay ilmahaas irbadda u horreysa lagu dhufan lahaa, 7 ilaa 12 maalmood gudahoodna irbadihii saddexda ahaa oo isdabajoogka ah oo tallaalka ah ilmahaas lagu duri lahaa, ilmahaasi waa ka badbaadi lahaayeen cudurkaas, weligeed ma ay qabeen. Tani maxay keentay? Haddii ilmahaas ay ku jiraan gabdho, maalan gabdho ay ku jiraan, hooyadii baa laga soo qaaday, gabadhii baa qaaday, gabadhii gabadheedii bay usii gudbisay, firo silsiladda sii soconaysa oo aan haraynin. Taasi dhibaatada weyn oo keenaysaa waxay tahay cudurkaas ay ka qaaday markay dhalanaysay horay ka qaadi mayso.
Oo dhibaatadeeda la arki maayo. Dhibaatadeeda waxaa la arkayaa 20 sano, 30 sano kadib. 20 sano, 30 sano kadib waa marka qofku uu bilaabayo inuu noqdo productive, markuu isagu wax soo saarkii. Marka waxaad masawirataa society tiro badan oo intaa cadadkeedu yahay, oo waktigii productionka ay samayn lahayd oo ummaddii iyaduna ka faa'iidan lahayd abuurkeedii, ummadduna ka faa'iidaysan lahayd, aan waxba faa'iidayn karin ee isagii jiro noqonaya. Waa soo jirtaa dhimatay. Waxa Soomaaliya maanta aan uga digaynaa wuxuu yahay cudurkaasi aad iyo aad buu ugu badan yahay. 25% ama 24%, 25% dumarka ayaa qaba. Waxaan ku oran karaa shantii dumar ah oo Soomaaliya oo ku yimaada hepatitis B mid baad ka helaysaa. Waa cudur aad iyo aad una ku tiro badan. Waxaynu alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta ay u badan yihiin sidaa viruskii ee ma aha dad jiradii qaba. In si fiican loola dagaalamo wey, in la raadsho. Koleba tabarteeni hadda ma aynu lihin, waan ogahay, waayo daawadii maanta waa jirtaa, laakiin waa qaali, ma iibsan karno. Waa daawo waqti dheer qaadanaysa oo hal sano kaamila, maalin walba hal xabo kaniinaya oo intaasoo lacaga jooga, intaasoo dollar jooga, inuu qofkii qaato loo baahan yahay. Inuusan qofku ka daalin marka horeeto, waayo marba haddii wuxuu waqti dheer ay qaataan, waad og tahay oo waa laga daalaya, waa la ilowsha imaanaya. Markastoo laga daalo ama magaciisana wuxuu keenayaa dhibaato ah jiradii inay soo degdegto min sidaa ilaa qofkiyo jirin ay noqoto. Waxa iigu weynoo maanta aan ka hadlayo cudur iyo dhakhtar iyo bukaan, tan iigu darayd waxay ahayd maanta aan rabay messageka aan raadsiiyo dadka in midda ugu fiican oo waxa cudur looga badbaadi karaa inay tahay in kaba laga hortago, nadaafadda la ilaasho, fayadhowrka si fiican loo ilaasho, loogu firo. In tan ku xigta haddii wixiiba ay yimaadaanna horey looga hortago oo sidii loo badbaadin lahaa tallaalada in la qaato. Cudurka dabaysha dowladda iyo dadkeeduba si fiican bay uga shaqeeyeen oo cid walba tallaalka waa la gaarsiiyey. Bal waxaa fiirisaa, haddiiba uu ilmuhu qaado cudurkaas isaga ah, ama waa u dhimanayaa, ama hadduu ka badbaado uusan u dhimanin, wuxuu noqonayaa wax korkiisa ka muuqda ilal abad, ilaa uu ka dhimanayo. Ama ha noqoto qaar kaamil oo dilacsan ama lug badankeeda eber noqota oo yani muruqeedii oo dhan baabao oo lafti keliya ka taagan tahay iyo harag halkaasu gaaraa. Maxaa tahay tan laba dhibcood wax looga badbaadi karo wey. Marka waa badbaadadaas. Dhakhtarku marka midda uu farayo oo ugu badani waa midaas. Qaybtan haddaan iraahno caawa dhan aan ka hadalno ilaa iyo baris, waxbaynu ka hadlaynaa wax dhammaan karana maaha. Waxaas yararkaa baan horay yani maxaan sheegaa, dhibic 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 ayaan chapterkii oo dhan uga sheegayaa dadka kale, laakiin Ilaahay ku nafco.
Waata doctor, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni fariinta dhakhtarka. Doctore, waxaan miiska inoo saaran waxa weeyaan waa bukaan iyo cudur iyo dhakhtar. Qofkii bukaanka ahaa markuu u yimaado dhakhtarka, macaamil intee la eg markii laga soo tago in yani doctorka yiraahdo xagee lagaa hayaa iyo inuu fiisiteeyo iyo waxyaalahaas oo dhan, yani qofkan bukaanka ah doctorka see ayuu ula macaamilayaa?
Fiirso, yani mucaamala xasana waxa weeyaan sideedaba waa ajar. Yani dhakhtarku inuu leeyahay duco tiro badan waa helaa, laakiin ducadiisu waxay ku bilaabanaysaa horta marka horeta qofkan u imaanaya weji furan inuu yimaado, ibtisaamada uu ku muraxib uu ugu yeerayo, kaasayba uga bilaabanaysaa. Marka sadaqadaas uu bixinayo waa wax dhan oo uu ka faa'iidaysanayo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu sheegay, sunnadu sheegay. Marka muqaabalada xasana, yani soo dhoweynta wanaagsan, iyadaa laftigeedu mariidku laftigiisu hadduu awalto isdhihi doono, walaa seeb aan kugu sheegaa, maxaan ku iraahdaa, kan meel tira badan waa laga hayaa, waqtina mid ama hayo iyo dhegeysto. Intaasoo waxyaabood baa Maskaxda mariidka ku jiray markuu qofka dhakhtarka u imaanayay, laakiin goortii dhakhtarku soo fariiso yaraa, fadali soo fariiso uu leeyahay, uu ibtisaamo ku qaabilayo, yani su-aalihii tirada badnaa oo ku jiray wixii o dhanba waxay noqonayaan, maxaan ku sheegaa, baraf barax la dhigay, it will melt totally. Isagoo relaxing oo fiican ayuu wuxuu sheegayaa si qodobaysan, doctor, saas iyo saas iyo saasaa la hayaa, waayo he's relaxed. Wuxuu helay bii'adii, jawigii wuxuu doonayay oo dhan buu helay. Si sahlu markaa qofku wuxuu sheegi karaa. This is what we want.
Dadkeena Soomaalida ah, gaar ahaan dumarka, markay xanuunsan yihiin, waxaa laga yaabaa dumarka meelo badan in laga hayo oo ay haddana istiraahdo ma dhakhtar baad intaad u timaado waxaad dhihi kartaa halkaasaa laga hayaa, saasaa laga hayaa, saasaa laga hayaa. Ka xishoodo bal inta xoogaa kuugu waaweyn intaad u sheegtay dee caadigaayo oo doctoorka aadan kala xishoon karin intaad u sheegtay, bal hadhowna wuxuu kuusoo qoro. Hadhow guriga markay tagto waxay leedahay, warheeda doctoorka waxaan kala xishooday ama aan ka ilaaweyba in aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa u sheego. Marka ayaga dadka noocaas oo kale ah oo yacni xanuunsan haddana u baahan in la daweeyo, lana xishoonaya xanuunkii hayay, maxaad ayaga usoo jeedin lahayd?
Jiro xishood male, jiro xishood male. Maxaa jira, haddaad ka xishooto iyadan kaa xishoonayn oo kugu sii ballaaranaysa. Marka wuxuuna waxay ku fiican yihiin intaysan kugu ballaaran inaad soo koobto oo aad soo yarayso, soo joojiso. Dhakhtarku halkaas wuxuu joogaa inuu qofka kan dhegeysto waxa haya, qofka kan jiranayna inuu u sheego dhakhtarkii. Haddaan haddaad ku iri 90% dhakhtarku wuxuu ku ogaanayaa qofka kan wuxuu qabo goortu qofka kane si saxa u sheegto dacwadiisa, wuxuu qabo inuu u sheegto sida tahay, suu tahay, asay tahay muu sheegtay, dhakhtarku waa garanaya 90%. Wuxuu ku dhammaystiranayaa 3% aragga kaleeto uu vista kasii qaadayo. Inta ka hadhina wuxuu ku dhammaystiranaya 100% ku gaarayaa shaybaarkii iyo magaciiskii waxyaabaa kaas intuu dhiman. Intaa goortuu gaaro ayuu siinayaa daawadii munaasibka u ahayd. Beni marka aan waa kusoo noqonayaa, gabadhu haddayba xishoonayso iyaysan u imaanin ninka kan. Hadday xishoonayso gabar kaleeto oo dhakhtar, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta dhakhaatiirtii rag iyo dumarba waa leeyihiin. Waxyaaba ay kala xishoonaysaa jiri kartaa ninka kan oo isdhihi karto waxaan waa nin. Yani dhakhtarku ninna maaha, naagna maaha. Marka uu xafiiska joogo oo uu magaciisa ee waa dhakhtar, yani asexual, yani mana aha ninna maaha, naagna maaha, waa dhakhtar. Dhakhtar wuxuu u yahay oo markaa aad u imanayso waxaad u sheeganaysid, waxa indhihiisa iyo maskaxdiisa wuxuuba ku jiraa waa jiro uu u jeedo, jiradaasuu sii dabagelaya ujeedaa maahane xataa qofba inuu hor joogo uma jeedo. Qofka kan waa ujeedaa sax, physical way la joogtaa, laakiin run ahaantii waxaan u jeedaa waa jiro, pathology. Pathology baan daba joogaa, iyadii baan sii ilaashanaya, aan sii raacaya, ma raacayo qofka, ma garata? Gabar baa ii imaanayso, marka iga baxdaa le gabadh dharka madoobeed qabtay. Ilaah ba iga tahay rasuulka, dhar madow iyo dhar cadmiday qabtay inaanan ogeyn, ma garatay? Inaan ogeyn ma sheegi karo. Maxaa jira, wax kaleetaan u jeeda, ma garatay?
Yacni jirada unbaa ku muuqatay.
Jirada kaliya u muuqanaysa dhakhtarka. This is what we
Waa tahay, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkii fariinta dhakhtarka. Fariintaada ugu dambeysa ee dadka hal iyo laba aan jeclaa inaad uga taabatay, ama fariintaada u dambeysa guud ahaan intaana barnaamijka soo gabagabayn.
Jiro hadda saan u sheegay mid bedelaysa qofka jiritaankiisa, joogitaankiisa, waxqabadkiisa. Jiradii ilaalinteedu waxay ka bilaabanaysaa qofka laftigiisa, in mar kastoo aad gurigaaga ku soo noqoto, ilaan dad baa soo salaantay, aad gacmahaaga si fiican ku dhaqato inta aadan cunno iyo cabitaan midkoodna aadan aadin. Waxa weeye nadaafadda ilaashigeeda. Nadaafadda ilaashigeedu adiga iyo gacantaada keliya maaha, iyo gurigaaga hortiisa, xataa gurigaaga bannaankiisii weeye. Waxa weeye Haddii kan dariskaahi adiga wasaqda korkaa kusoo tuuro, hala dagaalamin oo dagaal ha ku qaadine, iska ururi oo meel ku ururi oo qashinkii saas lagaa qaado. Qashinkaas meesha ku ururaya, weliba haddeer oo aynu ku jirno muusimkii roobka, Ilaahay roob fiican inoo keenay, raxmadiisana Ilaahay kama reebo. Waxaa ka dhalanaya, waad ogtahay, cayayaan ay u daran tahay kaneecadu iyo dhibaatada. Bal kaneecadu inta tabar la eg tahay waad aragta iyo yaraanta iyo cudurka ay keenayso intuu tira leegyahay. Waa hal qaniya ah. Qaniyadeedaa si aan uga badbaadno, nadaafadeennii aynu ku ilaashanno guriga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Tan ku xigtaa waxay tahay, haddii Ilaahay kuuma keeno laakiin ay jiradu timaado, dhakhtarkii ku orod oo u tag, u sheeg waxaad qabto oo siday tahay ugu sheeg, si uu isagii dhakhtarhaan u garto oo daawadii munaasibka ahayd uu kuu siiyo. Waxaan u malaynayaa fariinta anuu saa fiican u soo koobay inay tahay dhakhtarku badbaadada u taagan yahay ya ee fariin fiican sii, Ilaahayna ku anfaco.
Waa mahadsantahay, doctore. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni fariinta dhakhtarka oo igala qayb qaadanaya Doctor Cartan, ahna gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland, aalaana aalaaba aan iraahda igala qayb qaata barnaamijka fariinta dhakhtarka. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaysaa anigoo Khadra Yuusuf Maxameda, dhanka kaamarada waa Maxamed Khaalid, farsamaduna waa Faysal Yare. Annagoo isku duuban intaan barnaamij kan lamida ku kulmayno, waxaanu idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.